Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysi Warim Soomaaliya. Haddii anagu cusub tihiin, please and please qalbin subscribe-ka noogu saar. Haddaa hor nool joogtay, waa mahadsantihi asxaabteyda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guri gurigiina waaye. Qalbi furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa kusoo dhawaada idin leh asxaabteyda meel walba adduunka ka joogtaan. Yaa alxamdulilah, Ilaahay waxaan ku dhaas wax qurux badan waa inoogu berisiya. Videogan waxaa waaye part 2 ma idin maskal part 3 adiga alaa kula xaal part 2 qolka fadhiya mise part, I don't know, adi lambarka uu yahaba ma garateen. Igu qaata, I think inuu part 3 yahay, ma garateen. Waayo part 1 qolka Ramzaana ahaa, 2 qolka gabdhahu ahaa, 3 kan waa, ma garateen. Weli kan ma dhamaystirno, laakiin hadda bismillahi raxmaan raxiim inta ugu muhiimsaneed aan qabaheena. Horta koow, dhulkan foolxumada badan laa iga soo booday. Shumcaan xunka ujeedin 300 iyo helidhow anagala sii guys. Holan waxay noogu fiican tahay lacagtaa guryaha ku dhisanaysa waa lagu siinaa, laakiin meeshaan haddaa shumac dhulka dhiganaysid ku dhahay jeebkaagaa jugsiisanaysaa. Alaa kula xaal, waryaa idinku daalin. Kow dhaha, meeshana waxaan ku dhahay shumaci dhigownaa, shumacaasaa ugu rafaadnaa nii kariim ilaah ogaa ku dhahay ooyinta ooyinteed. Aniga muku waxaa dhahay alihii kaal dhabarka waa i kala jabee. Markaa dhameysid shumacaan see loo soo gado, hoosaa la dhigay, aada u dheeraa, kor baa lasoo saara, ma garatay. Kariim marka wuxuu sameeyey, wuu furfure. Markuu furfure waxaa ku dhahay asagoo furfuran oo uu kor soo saaray. Haddana waa kana, waxaan ku dhahay wuu duduuboyaa isaga, haddii kala rayla way jijibina, ma garatay. Waa kana asagii aabeedana meeshaan is dhibooyin. Wax dhulka la fidina haddii aragto waa lagu seexanaa guys. Wax walba oo dhulka la dhigaa haddii aragto, si kasta ahaadaa lagu seexanaa, la isku kala bixinaa. Mida kale, roo qolka qeybtana fujila'na, ma garatay. Yaa Allah, yaa saxriir, yaa rafaada ku fujinaa ku dhahay. Yaa markii dambe, ugu dambeyn waa la fujiyo, ujeediin abuuhiil u rafaada oo u silcay. Aniga indhaha la kadaya, waxaa dhahay aniga mago qaybta oo gabagaabada marka la iisoo sheega ku dhahay aboo halkaana kugu sugaay, laakiin wuu igu shaqeeyaa ku dhahay. Maanta wuxuu dhahay no, wixii marka rooga la jarjaray gelgeli uu hoos, qaybta hoos gelgeli. Asaahe farihiya gaduud ay noqdeen aa ku dhahay gaduud. Videoga jabjaba idiin soo duubaya because aniga waxaan ku dhahay maanta igama hayni, ma garatay, meelaha muruq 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 inaan dhaho, ma garateen. Waxaas dha asxaabtaada ka dhuuma isdhaa, ma garateen. Ugu dambeyn roogi waa la fujiyey, dhulkiisa u falxun yahay leeday. Bismillahi raxmaan raxiim, rablabaa u dhimanaysaa, ma garateen. Rooga ooli jira dhulkiisaas uu galay. Waxaan ku dhahay alxamdulilah, laakiin hadda geedkaana dhigeynaa. Geedkaan naftirkiisa in la ilaaliyo u baahan sida alwaaxda oo kale maan moogdo ilaalis, haddii kale horoo jii waa kala jeexmaa. Inkastoo kii oo qaaliga ahaa yahay, waxaan kule midkaan daaradda usoo gadnay iyo kan isku same ma kana kastoo culus, ma garateen. Yaa raali ahaada. Ramzana wuxuu dhahay hooy Rayla aabiyuu taagnaa, ma garateen. Raylada mooga iga taga taagana. Anyways, waxaan ku dhahay labadeeni rageed yaa Ilaahay hadda xoogooda Ilaah oo barakeeye. Iyagaa waxaan ku dhahay dhulka dhigoy rooga saa ujeeday. Ramzaanna waxaan ku dhahay kale xaadha walaalo kama qaadi kartid. Anaga daawadaa kana daawade arrintan daawadaa kana, laakiin wallahi bila dadka shaqadan ka shaqeeya waa dhinteen, gacmihiina xanuuna, ma garateen. Aniga laakiin waxaa ku jira mataqaani qawda maqashay wax u qaban. Waa tagaa gees yar laga soo jiidaa kasoo naqaa, waa tagaa gees yar laga soo jiidaa soo naqanaa, because tabarteeda maba ahana taagana. Haddana waxaaba aaminsana waxaan hadaa taabta kariimo amoo jeexmaa taagana amoo jarraq dhahaa. Yaa ilankii hadda kore daraad oo daarada aan dhigayna inta taabta le laba jab uu kala noqdaa ku dhaa, magara asaa mid cusub dib loo soo gaday. Waa kana ugu dambeyn bahashiyaa la dhigoyaa. Wallahi horta kalarkan wuu qurux badan yahay, ma garateen, laakiin inuu iga jeexmin aa rajeynaa, maadaama ilmo waxaan ku dhaha barakeysan guriga ii joogaan, maasha Allah eh, oo Ramzaan oo ba waa wax kasta hadii waxaan ku dhaha wuu jeexmay. Alwaaxa wuxuu ku fiican yahay ma jeexmay, laakiin kan second minute ku jeexmaa, second minute, ma garateen. Reeladii isoo qoysan dharka kasoo bedela iga soo ordanaa bal baxaan taagana. Calaa yoomi afar dhar shan dharaa laga bedelaa naagtana ujeedin guys. War dhan maqlime maanta dhan muqsishaasee fareehe, maanta dhan muqsishaasee ordaya, muqsisha jikada ilan loo dhex mara maho, jikadii waa la isticmaalayaa. Waatanahay muqsisha ma laga celi kara dhay maanta dhan dhay argaabadii ah muqsisha jirta, argaabadii ah muqsisha jirtaa. Alaa kul xaal, waxaan rajeynaa videoga inaa meel dheer gaarsiisaan, channelkan aa kala kicisaan guys. Videoyo badanaa noo soo dhow, noo soo socdaan, ma garateen. Waxaan ku dhahay hadda waxyaabo badana qolkan ka dhiman. Hadda waxaan ku dhahay waxii oo yacni hadda oo diyaarka ah la sameynay, leerkiyaa dhiman, allahuma salli calaa Maxamed, roogagiyaa dhiman, Ilaahu afkeyga been kareeb. Waxaa dhiman TV in la dhajiyo, waaba arki doontiin, ma garateen, maadaama sabti maanta taho. Waxaan ku dhahay maalin quba taag Aysa ahayn, laakiin hadda waxaan ka gaari karnaa dhajinayna, ma gartay? Intuu Kariim howshaas kasii haayo, waxaan sameeyey, waxaan ku dhahay aniga waa kaas alla ultima waa la dhigay, saa ujeediinbo. Maantana inta laga jiidoonaa, inta laga jiidoona, Kariim waxaa ma dhigmaayo ku dhahay, walaalo way gudaalin. Wuxuu taagan yahay dulqaadka bada oo tiiray leedahay dharka soo bedel, guys, oo ujeediin maho. Maanta dhan bedeloola lagu jiraa ku dhahay, maanta dhan bedeloola lagu jiraa. Kaaliya ka kari lahay soolarka ku gelshay adaaba sheegaa anaa balka carraa dha meesha alla alla. Ugu dambeyn meeshii waa dhignay. Hadda waxaan ku dhahay waxaa noo dhiman bas inaan la sisinno oo aan jarjarnaa noo dhiman, ma garateen? Horta Nairobi ama Africa waxay ku fiican tahay wax walba waxaa heli qof kuu qabto. Yaa qofka kuu qabanayan, waxaan ku dhahay lacag yar oo kaa qaadanaya, ugu badanta $100 oo kaa qaadanaya. Laakiin inta mid maanta aniga aan dhahay qolkan iyo daaradda oo waxaan ku dhahay foolxumada badan leh geedkaa ii dhig, wuxuu yidhahay no, €300. Ma qolkan iyo daaradda 300 iigu dhigaya? Ku dhahay dhulka kula go'e. Hadduu 150 ii dhihi lahaa okay, laakiin qolkan iyo daaradan anoo shumaceyga iyo alaabteeda wato naina ku dhaha bruda tankishuna ku dhaha bowow yaa anigii odaygayga la isla rafa karne. Alaa kul xaal waa kana. Waxaan ku dhaha ugu dambeyn waa dhignay. Waxaan ku dhaha waa isla jarjarna aniga isaga, yaa ana waa celceliyay, isagana wuu jarjaray. Waxaan ku dhaha afarta meelna waa ku shamuumna, waabaa gelgelinay. Yaa Ilaahay waa noo fududeeyay, alxamdulilah, inkastoo waqti dheer ay nagu qaadato, ma garateen? Waa isla haynaa, anigana waa qabanaa, asagana sakiintiyo wataa wuu jarooyaa. Maxaa jira saadha anagaa waxayna samaysan karneen saddexdiina boqol. Waxaan ku dhahay waa ku shaaheyno marka 300 dhul nagula dhiga anagoo waxayna wadano. War hadduu laba dhiila xataa soo kee, laakiin saddex markuu yidhaha waa ka waaba xanaaqan ka xanaaqa dhulka inaa dhiga bilaabo, ma garatay? Xanaaqi aan ka xanaaq aan dhulka inaa dhiga bilaabo. Laakiin reer Nairobi ama reer waxaan ku dhahay Soomaali ama reer Africa oo dhan waxay noogu fiican yihiin qof alaabta kugu xamaala helay, qof wax walba ku wax qof waxaa helay ku dhahay guriga dhan intuu kuu diyaariyo oo furahaaga hoo ku dhahayo moogadiino. Meeshaan xataa hadaa dhahday shirkadaa wacana, waxaa lagu leeyahay. Aniga hadda wallahi laba shirkadaa wacay oo geedkan inay ii dhigtale bis. Waxaa la yidhaha mataqaanaa bacdil sanad cusub yaa January end waxa end January aa la yidhaha, ma garateen? Indhihiyaa taag end January ah halahana waa adkeysanaya end January maa shumac inta la ii dhigi sugaa ku dhah dhulka idila go iga tagaa dhaha. Alaa kul xaal saa ujeediin, alxamdulilah. Waxaan sheegnay waa dembi Ilaahay waa noo fududeeyay oo ujeediin. Daahiyadana se iyaga hor imaadeen leeda ogaa laheedeen, waa yaabi laheedeen aa idin dhaa guys. Alaa kul xaal saasaa dhulka dhan ula wada sinay. Leerkaan waa ka bedelinaa meesha, midka qadadana gooni leerkiisa, midka qolka oo kuraasta ku aadana gooni. Waa kana qof walba meel u jeesta, ma garateen? Roogi hoosaa la gelgeliyaa, rooga la iska dheh, shumaci hoosaa la gelgeliyaa ka dhacda, ma garateen? Shumaca waxaa ula rafanaa u rabay waxay ahayd guys, waay ana ilmo yaraa igu xiriiraan wax kasta. Waxaan ku dhaha waa la haleynaa, waa la xaaqi karaa, waa la tirtiri karaa, laakiin guri roog yaalo oo suusac suusac mal inaa soo urumaartin guys. Hadda waxaa ku dhahay areebo jajafeesa ahe darbiga cadee is dhahay, laakiin insha Allah Ramadaanka cadeyn doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Walaa waxaa dhahay rinji yar dhac iskiiga siyaa is dhahay darbiga cadee, ma gartay? Inkastoo wax cadaan la iga raacay, laakiin ma cadeynin. Ramadaankaaba soo dhow, Ramadaankaan sameyn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Labadaas kalar aa isku matching garey doonaa because kuraastii, armaajada iyo waxyaabahaas waxaan ku dhahay inay wax dhan isbaas gareeyaan, waa ma garateen? I hope waxaan ku dhahay saa aniga rabo inuu iigu soo baxo. Wax badanaa dhiman, laakiin waxaan ku dhahay hadda inta muhiimka oo anaga noo diyaarsan aa idinla wadaag inaan la wadaagna jeclaysanay. Markaa qolkii waxaan ku dhahay dhulkii la dhejiyey saa ujeediinbo abuheelo ilbaabkii la rafano because ilbaabkii si waxaan damacnay armaajada TV na dhejino, ma garateen? Something is wrong yaa ku dhaha Kariimo, ma dheji kartidaa ku dhaha boowo, because armaajadii cusbeed oo daraad le aan kusoo gadaa ku dhaha armaajadan anka boodaa ku hel guys. Online Kauflandka ka gaday, waxay ku taal 400 iyo habafay ku taal, ma garateen? Iyada dhanba waxaa kasoo bixiyay Ilaah kuuma samadeeday €254 macal keenitaanka. Laakiin maxay kugu taalaa Kariim uu igala dhaabacay darbiga ku maqiiqina ku camcamina, ma garateen? Waxaan dhan mar hore aada dalbay way yaaleen, laakiin waxaa sugayna kuraastay ahaayeen guys. Muhano kuraastii aa waqti qaadanayna xilliga la keeni doono Ilaah baa og, ma garateen? I think inaan qada la soo wadin kow dhaha, laakiin waa arki doonaa insha Allah. Abohelo anu dhabardo armaajada hadda iga dhadhaabacday waxaa ma dhiji kartid walaalow joog, maadaama saddex waaweyn ahaayeen. Waa isku daya uu dhahay. Okay aa ku dhahay ninka waa dhahay asaa laga warsugaa ku dhahay sug. Aniga meeshaa fadhiya islee dayoya, ma garateen? Ramzaankiyo wasaq badan waa kana oo nuuteelo isla dhac, ma garateen? Finaanada waxaan Ramzaan maba ka dhaqi kariyaa ku dhahay finaanada u gasho u jeedaay.
Saas wuxuu iskugu gala shukulaato. Waa kana armaajadii waa la rafunaya, laakiin armaajadii waa iga fiifiiqmada, guys. Asagoo ii dhaaflay la qaato meeshaan inaa fuuro ooy waxay iga dhiman armaajadii oo weli la xiran. Aboowo aana dhaawacdaa ku dhaa, Ilaahay kheyraa ku siiye. Mida kale, meesha ku dhajinaysa too much kor waaya ku dhaa, iska dhaaf, hoosaa lagu dhajinayaa. Warkaalaad maya, waa dhammaystiraa saa adiga rabtaa kugu sameeya. War iska dhigaa ku dhaa walaalo. Waa markii dambe waa sameyn weyn aniga asiga, ma garata, oo iskugu imaanay. Halkaas iga dhigaa ku dhaa, waxaa ma sameyn karna walaalo, qofaa u yeerana uuna caawiyo. Kadib jikadii kusoo orda, guys, wax inaa kariyo waa, ma garateen? Soo kacna oo jikale u galna waay. Meeshaan shrimpiga ku habeenaysa ujeedin, barafka aan kaga bixin. Qofka rabo ovenka hoos oo gashi kare oo waxaa ku dhahay sooskiisii shrimpiga wixiisna asagaa wato, wuu diyaarsan yahay, laakiin aniga waxaan jeclaystay dabka inaan ku kariyo, ma garateen? Ya Allah ku kala fujinooya insha Allah. Jikadii ii dhiman, aniga jikadii markaa dhameeyo gurigan qalbigeyga, guys, u furaa, ma garateen? Si kale tala maahan. Shimbir shimbir la iskale shrimpiga intaa diyaarina. Meeshaan waxaan ku sameynayaa sauce, yogurt iyo cusbo iyo liin. Isagana meeshaan wuu shagaxda ku haya, ujeediin. Meeshaan cusbo iyo yogurt iyo liin ku diyaarinaya, sa ujeediin. Waxaa la dhanaa iyo dhakac dhakac iyo dhukuc dhukuc inuu isku noqdo, ma garateen? Kadib qajaaraa soo jarjaray, qajaarkiyaa kor ugu darooya, guys, sa ujeediinba. Waxaa la rabaa dhanaankii, macaankii, wax dhan dhin dhin halku dhin dhin inuu isku noqdo, ma garateen? I know videoga inuu dheer yahay, aa ku caajisaysaan, laakiin igu qaata, ma garateen? Ayaantan waa kacsanaha taaganaa, guys. Yaa qolka ilma xitaa shumacan dhiga isdhowey, laakiin it's not now, ma garatay? Because armaajo weyn aa taalo oo dhar ah. Yaa armaajada weyn aa ka fikiraysa u riixi lahayn aniga Kariim oo waxaa ku dhaha u dhigi lahayn. Waxaana way jeexmayaan moogido, roog camal ma ahna, way jeexmayaan oo jirraca ka dhahayaan haddii armaajihii, I think, waxaas lagu riixo. Waxaan ku dhaha mid meeshaana sugaya, ma garateen? Oo waxaan ku dhaha wadan kale kasoo socoto oo walaashay ah, markay imaado baa bal waxaan riixi karo, waxaan sameyn kara isku dayayaa, laakiin hadda aan dib u noqon, aniga Kariim waa dhimanay. Anyways, meeshaana shrimpiga shiiloya, guys, ujeeda. Marqa jubbo yaraa ku daray, cusbo yaraa ku daray, basbaas gaduud yaraa ku daray, saucekaas asigaa wato. Yaa saliidii wixii dhan soo u badnaa fiir iyo haddana soo u yaraa shrimpi waa kaas. Asigoo waxaan ku dhaha beenow sheegaa, ma garata? Marka kow lasoo gadaa tirada isagoo ka bato waaweyn ah, markii la kareeyo yar yariis yar yar juruq oo isku dhahaabano. Meeshaan waxaan ku dhahay yogurtkii waxaa igula yaraadaa liinti. Liintan dhan liin biyo biyo badanaa ku jirta, maxaa loo tuuraa taagana? Halfna shrimpigu ku dhamaystir, halfka kalena yogurtka ku dar. Maxaa warar badan ku gelinayabo? Yaa wallahi aad iyo aad u macaan shrimpigan, guys, waa ujeediin. Yaa meeshaan kadib dabka waxaan soo saaray shaah. Yaa shaahan saara, ujeediin. Dabka maxaa daaraa dhawey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shaahan dabka saaray, kadib waxaan ku dar qarfo. Qorfo ma ahana yaqay, heel iyo dhagayaraa ku daray. Anaga ma karsan karna shaah la-aan si dhagayare iyo heel, ma garateen? Kadib waxaa ku soo daray, Alla kuuma sama diida, sokor. Yaa sokortana way ku badataa dhihin maya, wuu ii cabireen, wuxuu iigu cabirnaa furka oo ilmaha caanaha ay ku cabaan, ma garateen? Daboolkiisa labada caleena kusoo riday dabkana. Waxaan ku dhahay meesha markuu iisoo shidmay, dhac digsigeygaan dhac kusoo siista. Meeshaan ukun iyo burus yara boobsiiro, ma garateen? Yaa waayo Kareem shrimpiga ma cunaa, ma garatay? Wuxuu leeyahay bahlaana cunaysa dale cun. Walaale aniga cuni ma kare. Aniga waxaan dhahay buruskana isku daldalaysa adile cunaa ku dhahay, aniga kuma jirigi adiga ilmahaaga. Meeshaan alaa kulli xaal basal soo jartay, saliidda markay iisoo jagax dhahda basashaa kusoo shubaya, guys, saa ujeediin. War aa idin siiyo, videogan kala kiciyo, videoyo badanaa noo dhimane. Ya videogan kala kiciya, guys, meel dheer gaarsiiya. Waqtiga iga gala ujeedin maho idinkana. I hope waxaan ku dhahay soo aniga waqtiga iga gala idinkan waqtina u gelisaan, insha Allah biidnillah. Markay basasha shagax soo dhahday, yaanyara kusoo daray. Waxaan kusoo daray basbaas gaduud, paprika, yacni bulfa paprika ma la dhihi jiray. Waxaa ku daray marqa jubbo yaraa ku daray, guys. Kaala arag, yaab iska heli karabo. Yaa si fiicanaa iskugu walaaqay, isdhexgeliyey, dhiindhiin markay isku noqdeenaa ku dhahay. Yaa waxaan kusoo darsaday ee buruskiyo aa jarjara. Burus waa taqaaniin ma? Waxaan ka wado buruskiyo ii diyaarsanayo aa jarjara ah aan geb kusoo sii, guys, saa ujeediinba, maasha Allah. Yaa Ilaahay noo barakeeyo, intaa haysanina Ilaaha siiyo, inta haysatana waxaan ku dhahay Ilaahay daawaha ugu daro, ma garateen? Waraskiyaaba hal iyo meel ku kala orda. Ilmahayga iyo odaygayga afaarahan waxay ka jecel yihiin ma jirto. Awshiiqo waxay ku jeclaadaan la sheega ma kara aniga. Waxay ku jeclaadeen afaarahan ma sheega kari, laakiin afaarahan waa ku dhintaan ummadan gurigan jooga Afghanistaanka iyo Carabta saas waay malaha. Hadda guri oo cid Carab degan aad tagtidaa ku dhas wax walba kana lagu qoraacana. Gabadha iskoolka isla dhigan jirna arkay oo deriskana ahayn.
Gurigeeda kan isagoo afar xabo kala nooc oo saxanka saarnaa jir. Waxaan saa yeelaa dhihi jir bismillaahi. Alaa kul xaal, meeshaana ukunta ku bubujinaya saa ujeediin. Markay yaanyada iyo basasha iyo buriska isdhex galeen, cusbada iyo wixii dhan dhiindhiin isku noqdeen, hada lix xaba ukun camal ku jebinaya meesha, ma garateen? Waa ukunta ma walaaqaya hadhow Ramzaan iyo Randi iyo Reelo halkooda ukun way la baxaya lama garatay? Mal yacni malqasaa mal isku walaaqayo no. Saas iyadoo tay ku bislaanay, qof walba hadhow halkiis ukun loo qaadanaa bes oo karsantay oo dhicaan yar u leh hilib iyo waxaasna uu leeyahay. Qof walba halkiis ukun oo la baxaya saa idin dhahay. Ukuntiyaa meeshaan waxaan ku dhahay markaan ku shubay, afkiisa daboole. Meeshaana shaaha iisoo karkar guys, ujeediin tarmuuskeyga meeshaan iigu diyaarsan. Hoola isugus meeshaan afka leerirooya, ma garateen? Waxaa taagan horta quraacda iska boobsi, ninkan aa ku shaqaysiday haddii la energy daasiina ninka ma shaqey karo ogtihiin. Alaa kula xaal, shaahiyaan kariyey saa ujeedin, tarmuuskiyaan ku shubayaa. Laba jikale ii shidan ii shaqeynaysa hore idinkugu sheegmo. Hadda waxaan rajeynaa isbuucyadan soo socda insha Allah jikadan naftarkeeda inaa lala dhameeyo. I think inay waxaan ku dhaha part 6 noqon doonto jikadan. I think inay inta part 6 noqon doonto, ma garateen? Markay ummadii quraacda isku soo ogaadeen, waa kana haddana waxaan ku dhaha fadhiga loo soo kala orday, daahamanka yaa la xirxiraya. Kariim wuxuu taagan ilmahaaga way gooyeen daaha, jalaacay ka dhigeen, wuu soo foqay saama walaalo xiraadha taagana daahan yaa Ramzaan daahan soo ku gooyey uu taagan yahay. War Ramzaan daaha ma goy kara derbigan asaa duqa ahee. Waxaan ku dhahay xeraa ku dhahay. Yaa wuxuu taagan yahay musbaarada kor dhan way kasoo foqooyin. Walaaley macaaney, Isniintana si fiican u xira, ilaa Isniinta lana gaarsiiyaa ku dhahee. Yaa bal hadda sii xiraa ku dhahay, dariskana ma dadaawanayo. Naagta reegale aheedaa meeshaan kadeed wayna xanuunsan tahay mogtiin guys. Walaa daraada ma ogeed mantagaa kusoo booda idin dhahay. Mantaga hadda showna isku bedelay, isbuuc ku dhawaad gurigaa fadhinaa. Laakiin hadday beri waxaan ku dhahay sidii oo kale u shubanta ma aragta, dhakhtarkeeda geen doonaa. Waxaan ku dhahay saan ilmahey waaba ogaaba guys, 1 sano iyo 4, 1 sano iyo 5 bilood markay gaaraan say u cayilan yihiin, hal mare shuruuq waa kala siibmaya, ma garteen? Say ku kala siibmayaan waa inay ama shubmaan ama matagaan ama ay xanuunsadaan. Hadda Reele maasha Allah say u korsaneed u kuusneed waa aragteena, laakiin caafimaadka marka hadday caata noqoto xitaa dhib male, caafimaadka muhiim ah. Hal mare kala siibmataa ku dhamaanta ku saddex shub musaa shiib jaabana waa kala siibmada, gabar dheer ay noqoto, ma garateen? Awal gabar gaaban ay ahayd, hadda gabar dheer ay noqotay. Waxaa dhahaa bismillah, shumanka kaagama dareena ku dhahay, laakiin hadda dhakhtarkaa geenaya. Hadday beri sida oga u shumato, waxaan taagana guriga laguma haysan karo. Dhakhtarka inaan geeyo waa ogaaba ilmahayga 1 sano iyo bar hadday gaaraan si kasta waxaan ku u korsan yihiin, shiru isku dhahaan isku dhexdhacayaan, ma garateen? Meeshaan waxaan ku dhahay kuraasta dooqeyga ka waram guys. Weli horta idin kuraasta ma arkina ma hoose u taalo. Bal hadda waa kana ekeeyo waaye. Waxaan ku dhahay biciyaa laga furaya ku dhawaad guriga isbuuci iska taala, ma garateen? Ilaa dhulkii dhanaa dhinaay guriga one week way iska taalay. Kuraasta saasay u egtaa guys, oo ujeediin wax kasta operation waa fiican, ma ogtihiin? Operation idinkaga dhig waa kana saasay u taala. Shaa cadeys iyo waxaa iskugu jiro waa adig qalin qalin camal iyo grey, I don't know waxay tahay, laakiin shaa cadeys waa kaa saasay u taala. Korna bustahaasay ka saaran tahay, korna saasay ka tahan ku maasha Allah waxay ku fiican tahay. Laakiin anisaam gudeyna waxaa dul saari doonaa ilmahayga ogaa moogtahay aniga. Waa kana haddaba shaqaa laga haya jaabna ilmahayga ku kasaa. Waxaan sameynayaa marooyinka kuraasta lagu tala oo la saaro maa kuwa foolxumada badan leh mahaya. Anaa idin tusi doono insha Allah markii la keeno. Waxaan ku u dalbayay, waxaan ku la dul saaraya, kadibna haddii wasaqooban khasaalada la gelinayo. Waa kana eke waay mujeedino kursiga. Waxaan ku aad u qurux badan been Ilaaha caayay. Jab kala ka dhiman, jabka kale kariim lasoo galaangalooya mafaad oo la rafanooya abaa hele. Waa kaas. Aniga maxaa idina bac haddii dhulka ku aragta mataqaanin, waa la dul seexanaa. Masaasad ibraa lasoo qaadanaa, bacdaa lagu dul seexanaa. Masaasadii waxaan ku dhahay habeenka goynoonaa waayo habeenka waxay taqaanaa mir, ma garatay? Naftay noo keentay. Waxaan taaganaa mirtiya maskax ka gashay. Marka masaasada waxaan ku dhahay cabitaana lagu siiyaa. Markay cabitaanka dhamaysan saasay iskaga heheysana cunugeeda camal. Xabadii kalaa dib loo soo xirgaaysa ujeedin kursiga saas oo yaalaa. Waxaan ku dhahay kalarkeyga ka warama iyo dooqeyga siduu yahay. Yaa maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan yahay. Aniga mugo leeli ahaan waa ka elbay ma sheegay. Kursigaas saan u yaalay oo yaniiska badanaa 1800 kasoo bixi guys. Hadaa idin ma aaminaysiin, ma aaminaysiin hadaa idin dhaho. Waxaan ku dhahay 1800 Nairobi Soomaali qada iyo waxay ii dhigi karta fadhi. Wallahi been baan sheegaa guys, hadaa been sheega beenaa sheegaysiin soo dhaca. 1800 waxay ii dhigi karta qado iyo fadhi Xamar ii dhigi karta, ma garateen? Anyways, laakiin kii lagu anfaco lagu anfaco naga dhigo. Alaab badanaa weli dhiman dee. Isla socod wanaagsan guys.